الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان نبينا محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه دائما وابدا. ايها المسلمون عباد الله، macaasida iyo dunuubta waxay ku leeyihiin dadka muslimiinta ah aathaar iyo raadad aad iyo aad u xun. Maanta, walaalayaal, iyo wakhtiga hadda aan joogno, wuxuu og yahay ama uu ka dharagsan yahay qof walboo naga mida sida xumaantu ay u faafayso. Xumaanta iyo fawaaxishtana waxa faafinaya ma aha dad annaga naga baxsan ee waa dad naga mida. Waa wiilasheennii, waa gabdhaheennii qaybo ka mid ah, waa mujtamaceenna qaybo ka mid ah. Haddii dadka wanaagsan ee akhyaarta ah ee culummo iyo odayaal iyo mas-uuliyiin iyo cid walba leh haddaysan ka hortegin xumaanta faafideeda, ciqaabka Ilaahay dhammaan waa nacamimaya. Midka masjidka ku jira iyo midka bannaanka jooga, kan xumaanta samaynaya iyo midka aan samaynayn, intaba Ilaahay cadaabkiisa waa ku camimaya subxaanahu wa tacaala. Dhibaatooyinka faraha badan, walaalayaal, oo maanta aan ka sheeganayno ama mujtamaceennu uu ka sheeganayo, waa waxaan annagu kasbannay wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Waxaa daahiray oo muuqday fasaadkii berri iyo bad iyo baxri intaba, bad iyo berriba. Sababtu waa maxay fasaadku uu la muuqday uu u faafay? Waa bimaa kasabat aydi nnaas. Ibnu Jariir Atabari raximahullah oo ka mida culummada waaweyn ee mufasiriinta wuxuu leeyahay: bimaa kasabat aydi nnaasi macnaheeda waxa weeye bidunuubi nnaas, dadka dunuubtooda ayuu fasaadku la faafay. Xanuunnada kala duwan, gaajada iyo abaaraha, amni darrada, dhib walba oo na soo wajaha waxaan kasbannay wax ka mida wey. In badanna Ilaahay waa noo cafiyaa subxaanahu wa tacaala. Waa waxyaabahan kasbannay in yaroo ka mida. Wuxuu nebigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, kama fii xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, asoo la hadlaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam qayb ka mid a saxaabada muhaajiriinta, wuxuu ku yidhi: yaa macshara almuhaajiriin, khamsun acuudu billaahi an tudrikuuhunna. Shan arrimood Ilaahay ayaan ka magangelayaa inaad gaartaan ood haleeshaan. Shanta arrimooduu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ahaa: maa daharat alfaaxishatu fii qowmin xataa aclanuu biha. Faaxishada iyo xumaantu kuma faafto ama ma muuqato dad dhexdood ilaa ay muujistaan oy bannaanka keenaan oo iclaansadaan. Ilaa hadday sidaas sameeyaan, waxaa lagu itixaamaa dawaaciin iyo xanuunno, cudurro kala duwan iyo baahi iyo gaajo ayaa lagu itixaamaa. Dhibaatooyinkaas iyo xanuunnadaas iyo gaajooyinkaas oo aysan jirin dadka ayaga ka horreeyay, xanuunnahan weligood la arag la maqal, ayuu Ilaahay ku itixaamaa subxaana wa tacaala. Arrintaasi haddii hadda aan isweydiinno, in badan waxaan ognahay cudurro badanoo waagii hore la maqli jiray maanta in la maqlayo oo dadku u baaba'ayaan, oo maalinba mid magaciisa uu soo baxayo, oo qaarkood lagu sheego sarataan iyo kansar, eedhis iyo wax la mid ah, cudurradaasoo ah waxyaabo waayihii hore in badan aan la maqli jirin. Sababtu waa maxay? Xumaantii ayaa faaftay. Mar hadday xumaantu sidaa u faaftana, baahina laga bixi maayo, xanuunana laga bixi maayo. Ummaddeennu hadda in badanoo ka mida waa gaajaysan yihiin. Sanad walba waxaad maqlaysaa abaaro fara badanaa jira, dadaa gaajo u le'day, kuwo badanoo baahan ayaa jira, xeryo qaxootiyoo fara badana waddanka gudihiisa ka jira. Waxaasoo dhanna waa dhibaatooyin annaga aan geysanna wa. Laakiin waxaa musiibo kale ah inaan fahmi la'nahay meeshana laga haysto.
Maxaa yeelay markii cillada la ogaado ama markii cudurka la helo ayaa daawadiisa la helaa. Haddaan fahamno meeshana laga haysto, waa inaan daawadii ka raadinno meeshaasi. Sideen uga bixi karnaa? Waxa keliya uga bixi karnaa waxay tahay inaan Allihiina abuuray u noqonno subxaana wa tacaala. Dembiilayaal ayaan nahay, Ilaahay baan caasinay, Rabbi baan ka fogaannay, diinkiisii baan ka dheeraannay, wax badanuu naga xarrimay ayaan samaynay. Qaybina way sameeyeenoo xumaantii bay la jahrayaan, qaybana way aamusan yihiin oo way ka danaysteen. Waxaan rabaa inaan ogaanno, walaalayaal, dembiga ninka samaynaya iyo ninka ka aamusaya Ilaahay agtiisa isku xukun waayo, labaduba dembiilayaal waayo. Haddii qofkii xumaanta sameeyey adiga aad uga aamusto oo aad tidhaahdo maxaa iga galay, aniga ma samayn dembigaas, masaajidkaan laasimayaa, masjidka aad laasimto kaaga hari mayso cuquubada. Maxaa yeelay dembigaas midka samaynayo waxaa lagu faray inaad gacmaha qabato. Xadiidu Nucmaan ibni Bashiir, rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo tusaaleeyey oo tusaale noogu keenay dadka dembiyada samaynaya ee xumaanta samaynaya haddaan gacmaha la qaban waxa dhici kara. Wuxuu nebigu ku tusaaleeyey sala allahu calayh wasalam qolo musaafiriina oo doon isla raacday. Doontii markii la raacay, doontu qaybana waa qayb kore, waa qaybta fiican oo hawada lehoo dadku wada doonayaan, qaybna waa qayb hoose. Sidii doonta loo raaci lahaa baa la yidhi ha loo qoro tuurto. Qorotuurkii qolana waxaa u soo baxday inay hoos galaan, qolana qorotuurkii waxaa ugu soo baxay qaybta kore inay koraan. Sidii bay ku safreen. Waa tusaalihii nebiga sala allahu calayh wasalam. Markii meel dhexe la marayo, qolada hoose ee hoos jirta mar walbay u baahdaan inay biyo soo darsadaan oo badda biyo ka soo qaataan, waxay soo maraan qolada kore. Markii dambe way iswarsadeen oo waxay yidhaahdeen, war ka warrama haddaanan dhibin dadkaa naga sarreeya oo mar walba aan sii marayno, oo doontaan aan saarannahay qaybta hooseen ku jirno, haddaan hal alwaax ka saarno hoos, alwaaxaas meeshuu ka baxana aan biyaha ka soo dhaansanna, ka warrama. Warkaasay iswarsadeen, arrintaasay ku tashadeen. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, haddii qolada sidaa tidhi aan gacmaha la qaban oo qolada kore ama dadka kale doonta saaran aysan dhihin maya, doonta alwaax laga saari maayo, halakuu jamiican, dhammaan way halaagsamayaan buu yidhi nebigu sala allahu calay wasalam. Doonta dhammaan way la wada degaysaa. Hadda ogow, doonta waxa alwaaxa ka saara qolada hoose keliya way, qolada kale wax dembiya kuma laha, laakiin maadaama ay ka celi waayeen kulligood doonta way la degaysaa. Hadday laakiin gacmaha qabtaan oo yidhaahdaan maya, doonta laga saari maayo alwaaxa, dhammaanteenaa halaagsamayna haddaad alwaaxada ka saartaan, ayaguna way badbaadayaan, waa qolada kore eh, kuwa raba inay alwaaxa ka saaraanna way badbaadinayaan. Waxay tusaale u tahay, macnaheedu waxa way kulligeen hal doonaan saaranna, doontaasi ama waynala wada degaysaa ama waynala wada badbaadaysaa. Waynala wada degaysaa haddii kuwa doonta inay degta raba aan gacmaha la qaban. Haddii laakiin gacmaha la qabto xumaanta la inkiro, waa la wada badbaadayaa. Tusaalahaasi nebigu wuxuu u keenay marka calayhi salaatu wasalaam xumaantoo la yska reebo iyo wanaagoo la isfaro ahmiyadda ay leedahay. Dunuubta iyo macaasida, walaalayaal, dhibaatooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah waxay soo dedejisaa cuquubada Ilaahay, carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo inuu Ilaahayna ciqaabo. Ciqaabaadkaas alloo kala duwan, marna lagu ciqaabo dhulgariiro wax baabi'inaya, marna lagu ciqaabo daadad iyo dabeelo xooggan oo dadka halaagaya, marna lagu ciqaabo dagaallo dadku ay ku hoobtaan, mar waxaana lagu ciqaabayaa cudurro dadka halaagoo baabi'iya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonuu nagu ciqaabaya, laakiin waxaa sabab u ah dunuubta iyo xumaanada aan samaynayno. Waxaa kaloo, walaalayaal, dunuubta laga dhaxlaa dulli adduunya mid aakhira labadaba. Adduunkan Ilaahay waa kugu dullaynayaa subxaanahu wa tacaala, aakhirana waad ku dulloobaysaa. Adduunyada waad ku dulloobaysaa, aakhirana waad ku dulloobaysaa. Nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu yidhaahday: wajucilat adillatu waasagaaru calaa man khalafa amri. Dulli iyo liidnaan waxaa dushooda la saaray ciddii amarka iga khilaafta, ciddii aniga igara marta, iga hor timaadda, liidnaan iyo dulli ayaa dushooda la yeelay, oo Ilaahay baa dullaynaya subxaanahu wa tacaala.
Sidaa doonto u labisnow, gaadiidkaa doonto raac, magacaa doonto yeelo, haddaad Ilaahay caasido qof dullaysan oo liita baa tahay cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxay ka mid tahay aahaarta iyo raadadka macaasida iyo dunuubtu ay reebayaan. Sida walaalayaal hadda aan wada ognahay, waxyaabaha nagu soo kordhay ee waayahan dambe soo kordhay isticmaalka baraha bulshada, khayrna waa leeyahay oo haddii dhanka khayrkii wanaagga loo isticmaalo waa looga faa'iidaystaa, shar badan iyo dhibaato badanna wuu ximbaarsan yahay, oo wuxuu gacanta u galay dadkii waxgaradka ahaa iyo kuwaan waxgarad ahayn intaba. Wuxuu gacanta u galay dad fiyow iyo kuwo aan fiyoobeen. Wuxuu gacanta u galay qaar badan oo ah waali la dhaqanta oo xataa maskaxiyan aan laga yaabay inaysan caafimaad qabin. Waxay doonaan ay sameeyaan, xumaantay doonaan bay faafiyaan. Maxaa annaga waajib nagu ah? Nabigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Qofkii munkar arka gacantiisa ha ku zuuliyo. Waa qofkii awoodi kara oo saldanad iyo awood iyo quwo uu leeyahay ku zuulin kara, gacantiisa ha ku zuuliyo. Fain lam yastatic, hadduusan awoodin, gacan kuma zuuli karo, fabilisaanihi, carabkiisa ha ka zuuliyo, ha inkiro, ha inkiro, dadkana ha uga digo. Hadduusan awoodi karin, fabiqalbihi, carabkii ma awoodi karo, dhibaatuu ka baqaya, darar baa ka soo gaaraya. Waxa ugu yar ee lagaa rabo waa inaad qalbiga ka nacdo way. Wuxuuna yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: wadalika adcafu liimaan. Iimaanka meesha ugu daciifsan way. Waxaa ugu daciifsan iimaanka waa inaad qalbiga ka nacdo oo ka inkirto. Qur'aanka kariimka ah fii suurati Alacraaf Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka soo sheekeeyey saddex qolo. Saddexdaasi qolo, qolo waa qolo xumaan samaysay, qolona waa qolo ku inkirtay oo yidhaahdeen war Ilaahay ka baqo, xumaanta ka jooga, qolona waa qolo ka aamustay. Saddexdaa qolo, qoladii inkiraysay markay inkireen ay yidhaahdeen war Ilaahay ka baqo, xumaanta joojiya, kuwaa waxay yidhaahdeen maxaa ka rabtaan, faraha ka qaada, ayagii rabbigood bay u taallaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa hadduu doono ciqaabaya, hadduu doonana daynaya, adinku ha isku howlinee faraha ka qaada. Qoladii xumaanta inkiraysa waxay yidhaahdeen waxaan ugu inkiraynaa dadkan xumaanta laba arrin mid ka mida way: macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Waa cudurdaar oo aan aakhiro rabna Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ugu cudurdaaranno inaan annagu xumaanta inkirnay, oo aan idhaahno Ilaahay subxaana wa tacaala rabbiyow dunuubtaas la samaynayo waan inkirno, waan diidnay, si aan ugu badbaadno. Arrinta labaadna waxa waye walacallahum yattaquun, waxaa laga yaabaa ayaguna inay Ilaahay ka baqaan. Hadday ayagu Ilaahay ka baqaan oo xumaantu ka haraanna waa sidii la rabay. Hadday ka hari waayaan, Ilaahay agtiisa cudurdaar baad ku yeelanaysaa haddaad xumaanta diidood inkirto. Markii arrintu sidaa u dhacday, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: falamaa nasuu maa dukiruu bih anjayna aladiina yanhawna can isuu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iis. Markii ay ka tageen wixii lagu waaniyey, ay faraha ka qaadeen, waxaan badbaadinnay kuwa xumaanta reebaya, waxaana cadaab ku qabannay kuwa daalimiinta ah, waxaan ku qabannay cadaab daran. Waxay sheegeen culimmada mufasiriinta dadku saddex qayb bay ahaayeen. Aayaddanna Alla laba qayb buu ku soo koobay: kuwa daalimiin oo Alla cadaab uu ku qabtay iyo kuwii xumaanta inkirayay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyey. Aawa qoladii saddexaad? Bacdu lmufasiriin waxay yidhaahdeen daalimiintu laba qolo waay: kuwa xumaanta sameeyey iyo kuwii ka aamusay, labaduba daalimiin way, oo waxay soo gelayaan wa akhadna aladiina dalamuu bay iskula jiraan, kuwii xumaanta ka aamusay iyo kuwii xumaanta sameeyey. Hal qolaa la badbaadiyey, waa qoladee? Qolada la badbaadiyey waa qolada xumaanta diidda wey. Anjayna aladiina yanhawna can isuu, waxaan badbaadinay kuwa xumaanta reeba, yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Qolada keliya marka badbaadi kartaa waxay tahay dadka xumaanta dadka ka hor istaaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusiyo, xumaanta ka reeba. Marka walaalayaal, ummadihii hore laga soo bilaabo min Nuux calayhi salaatu wasalaam Ilaa nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, qasaska faraha badanna Alla fi Qur'aanka uu noogu sheegay, qolo walba inuu halaagana uu ka soo warramay. Wuxuu ku halaaga maxay ahaayeen? Dunuubay galeen wey. Fakullan akhadnaa bidenbih, mid walba ummadahaas ka mida dembigiisaan ku qabannay buuhi Allah subxaana wa tacaala. Marka dunuubtu waxay sababaysaa in halaag caama yimaado. Nafteenna aan ka waaninno, carruurteenna, walaalaheen, waalidkeen, cid walboo mas-uuliyada naga saaranta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha looga baqo, xumaanta ha laga reebo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waalidiinta Soomaaliyeed, dhallinyarada xumaanta iyo fisqiga ka samaynaya baraha bulshada ee maxishoodayaasha ah oo Ilaahay aan ka baqayn oo cid kaloo ka baqayaan oo celinaysa aysan u muuqan, dadaa dhalay guryo ka soo toosaan. Haddaysan aabbayaashood qaarkood noolayn, adeerra baa jira, ilmo adeerraa jira, waalid baa jira, mas-uuliyadaa ka saaran. Qof walboo Ilaahay mas-uuliyad saaray, mas-uuliyaddiisana guda waaya, Ilaahay aakhira waa kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Aabbuhu waa mas-uul, hooyadu waa mas-uulad guriga mas-uul ka taha, walaalka waa mas-uul oo gabdhaha la dhashay mas-uul buu ka yahay, hadduu ka weyn yahay iyo hadduu ka yar yahaba. Hadduu nin weyn yahay oo aabbihii booska ka maqan yahay, asigaa jooga, yaan munkar looga raalli looga noqon. Dhallinyarada muslimiinta gacmaha ha la qabto si dhammaanteen aan u badbaadno. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وصلى الله على نبينا محمد.